Warbaahinteennu 30kii sane u dambeeyey korriin badan bay samaynaysay, meel fiican bay maraysaa, laakiin marnaba lagama maarmo in aqoonta la kobciyo.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa waxa uu tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo doorka warbaahinta waxa uu qabtay qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada dalka. Tababarkan oo soconaya 3 maalmood ayaa waxaa daahfurkiisii hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee ururka Solja iyo sidoo kale guddoomiyaha ururkaasi, Sakariye Axmed Maxamed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad, waxaa halkan inooga furmi doona, haddii la yidhaahdo, tababar socon doonaa muddo 3 cisho ah. Tababarkaasoo loogu talagalay markaas sidii ay warbaahinta iyo wariyaashu ay uga xog warrami lahaayeen, weliba si taxadar leh, arrimaha ku saabsan xasaasiyadda iyo conflictiska. Kulankan waxaa ka soo wada shaqeeyey UNSOM iyo Solja, taasoo loogu talagalay markaa in aqoonta warbaahinta kor loogu qaado.
Kulankan maanta aynu isugu nimi waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Waxaa lagaga hadlayaa doorka ay warbaahintu ku yeelanayso ka shaqaynta amaba ka warramidda arrimaha khilaafaadka iyo waxyaabaha ku saabsan, iyo sidii ay nabadda iyo uga shaqayn lahayd wanaagga bulshada. Waxaynu ognahay in saxaafaddu ay door muhiima ka qaadato nabadgelyada, sidoo kalena ay kaalin muhiima kaga jirto deminta xalinta khilaafaadka. Inaguna halkan aynu ku nool nahay ee Somaliland iyo guud ahaanba geeska, qaabka ay u yaalaan khilaaf lagama waayo. Marka la eego xuduudaha wadamada u dhexeeya, marka la eego xuduudaha ee bulshooyinka ama deegaamada Somaliland gudaheeda wada degan, marka aynu eegno khayraadka ay haystaan oo aan ku filayn iyo qaabka weliba ay u wadaagayaan, marnaba khilaaf lama waado. Maadaama oo aan khilaaf marnaba aan la waayeynin, waxaa inaga muhiim inoo ah ka warbaahin ahaan in aynu baranno qaabka looga warramayo arrimaha noocaasiya, gaar ahaan khilaafaadka ee waddankeena gudihiisa ka dhacaya. Taas daraaddeed ayaa waxay keentay in aynu maanta tobabarkan isugu nimaadno muddada 3da maalmooda. Aanan runtii uga mahad celinaya hay'adda Qaramada Midoobey oo UNSOM oo inaga taageeraysa oo halkan nala fadhida.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda UNSOM iyo sidoo kale guddoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, waxaana yidhahdeen:
Saxaafaddu door weyn oo muhiima ayay ka qaadataa xalinta khilaafaadka iyo hurinteedaba. Marka insha Allah aqoon isweydaarsiganaynu wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu xoojinno sidii ay awalba saxaafaddeenu uga qayb qaadan jirtay dhisidda nabadda iyo horumarka dalkaba.
And that is to say that you, as journalists, as writers, as commentators, have a responsibility to be questioning, yes, certainly, but also with a degree of responsibility.
Way fiican tahay aqoonta aad qaadataan inaad sideeda u dabaqdaan, in aad muxuu haddii Allaba ku roon yahay muxuu ahaa dhibaatooyinka jira ama caqabadaha jira ee Somaliland ka jira in aad idinku u noqotaan xal, inaad idinku falanqayn iyo faallow samaysaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka la wareegay islamarkaasina si rasmiya u daafuray tababarkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaynu halkan isugu nimid waxa weeye, sidaa la sheegay, in kor aynu u qaadno xirfadeenna warbaahineed. Marka aad baan u bogaadinayaa in tababarkan oo kale laynoo soo diyaariyo, kaasoo ka hadlaya waxa weeye sidii xirfadda warbaahineed loo kobcin lahaa, khaasatan xaaladaha waxoogaa xasaasiyaduhu ay jiraan sidee looga warramaa. Aad baynu ugu baahannahay. Warbaahinteennu 30kii sane u dambeeyey korriin badan bay samaynaysay, meel fiican bay maraysaa, laakiin marnaba lagama maarmo in aqoonta la kobciyo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.